Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Beesha Murusade oo degmada Dayniile kulan weyn iskugu timid, iyadoo ka tashanaysa ayaheeda xilli la filayo in ay hubkii ugu tirada badnaa diyaarsadaan, waxayna doonayaan inay kaga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba beesha Murusade oo markan bilaabaysa kacdoon ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kulan la yeelanaya Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in ay hub ku wareejiyaan. Haddaba beesha Murusade waxyaabaha ay imika qolan tahay, qorshayaasha kulankii ka dhacay Dayniile, hadaladii uu jeediyey nabadoonkooda iyo xildhibaan Jacfar ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Somaliland waxaa lagu xiray nabadoono, iyada oo xaaladtii ugu xumeed laga soo warinayo Gabiley, waxaana muuqata in ay markan muuqato isku dhac ciidanka iyo bulshada. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ciidanka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xaaladda guud ee Somaliland oo laga deyrinaya ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba beesha Murusade oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa kulan weyn oo ay katasi ah waxay ku yeesheen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, bulshada qeybadeeda kala duwan iyo sidoo kale nabadoonada beesha. Sida muuqato, beesha ayaa sida aad u sheegtay in ay uga xun tahay dhaqamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka socda, iyaga oo sheegay iminka in ay si cad kula dagaalami doonaan xukuumadda Xasan Sheekh haddii ay soo howeysato dhulkooda, iyaga oo sheegayba in dhulka inta badan iyagu ay dowladdii hore ugu deeqeen xarumaha ciidanka, haddii dowladdu ay ka maarantana iyagu ay dib u soo ceshan doonaan dhulka ay iminka degan yihiin, aysan aqbali doonin in xoog lagu qaato. Sidoo kalena waxay ka wada hadlayeen in markan ay garab istaagaan Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo markan ballan qaaday in uu markan garabkooda ay noqon doonaan. Sida muuqata, beesha Habargidir ayaa sidaan oo kale hub iyo saanad kale Farmaajo ugu wareejisay. Beesha Murusade ayaana imika ka arrinsanaysa qaabka ay Farmaajo u taageeri lahaayeen iyo hubka ay ku wareejin lahaayeen, sidaas oo kalena iminka ay u dagaalami lahaayeen inta muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhammaanayo in ay dhulkooda ka ilaarsadaan. Nabadoonka guud ee beesha ayaa goobta ka hadlay, isaga oo dhowaan elaboorka Muqdisho lagu xiray, wuxuuna ka hadlay arrimihii lagu xiray iyo waxyaabihii keenay in la xiro. Sidaasoo kalena waxgarad iyo haween ayaa iyaguna ka hadlay, waxayna si cad u sheegeen in beesha Murusade iminka ay kasoo horjeedaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, ayna iska dhicin doonaan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo iyo qorshayaasha iminka u qowlan, iyaga oo sheegay in Daniel uu kusoo wajahan yahay, balse ayay markaasi cashir lama ilaabaana u dhigi doonaan. Haddaba inta aan guda gelin hadallada goobta laga jeediyey iyo hubka tirada uu la egyahay Farmaajo lagu wareejiyey, haddaan markan eegnana Somaliland, gaar ahaan Gabiley, waxaa laga soo warimayaa xaalad aad u daran, iyada oo markan booliiska iyo dadka shacabka ay iska horimaad uu dhex maray. Warar markaa inaga soo gaaraya dhanka xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga waxay u taxaabtay madax dhaqameedyadii ugu badnaa, kuwaasoo tiradooda kor u dhaafaya tomaneeyo oo madax dhaqameed ah oo xabsiga loo markaasi lagu guray. Waxaana xadhigga magaalada Gabiley uu ka dhacay iyaga oo damacsanaa in ay ka hadlaan mashruuca Banka Wajaale oo dadweynaha Gabiley si weyn uga soo horjeedaan. Maalintii shalay toole waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ku matala deegaanka gobolka Gabiley, waxaana si adag uga soo horjeestay mashruucan Banka Wajaale. Mashruuca horumarinta Banka Wajaale waxaa lagu wareejiyey hay-adda Faro, taas oo xukuumaddu kala shaqeyn doonta horumarinta banka iyo sidii loo markaasi xoolaha loogu heli lahaa daaq iyo calaf ay kaga baxaan waqtiyada jilaalka ama abaarta. Salaadiinta iyo bahda dhaqanka ee la xidhay ayaa intooda badan laga soo qabtay hal goob oo ay ku wada sugnaayeen, iyaga oo ka wada tashanaya aayahooda iyo waxa ay ka yeelayaan.
Dhanka kalena Somaliland xaaladeeda ayaa laga deyrinayaa, gaar ahaan Awdal, iyada oo cabsi weyn laga qabo inuu is-horimaad uu ku yimaado, iyada oo iminka ay xukuumadda ku adkeysanayso in xeer Ciise lagu qabto Awdal, gaar ahaan markaasi Seylac, halkaas oo ay doonayaan in ay ku qabsadaan beesha Ciise. Balse Gadabuursi iyo sidoo kale beelaha kale ee halkaas dega ayaa ka soo horjeeda sida ay wax u socdaan, iyada oo dhanka kale xukuumadda Somaliland ay iminka si cad u sheegtay in halkaas lagu qaban doono. Waxaana muuqata in markan xaalad kale iyo jahwareer kale Cabdiraxmaan Ciro uu ka furayo Awdal, iyada oo xaalkeeda siyaasadeedba aysan caga badan ku taagnayn. Waxaana iminka soo xoogeysanaya koox markan ka faa'iideysanaysa kacdoonkaas oo doonaya in ay gaargood ama markaasi maamul ka madax bannaan Somaliland ay halkaas ka aas-aasaan. Haddii aanu markan dib ugu laabano xaaladda magaalada Muqdisho iyo beesha Murursade, baliila daabo nabadoonka guud ee beesha, sidoo kalena hadal kulul u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii lagu xiray iyo hadaladii goobta laga jeediyey.
Dadka deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda iyo Soomaaliya ideelkeedba iyo qurba joogba waxay dhegta u taagayaan wixii maaragtay shalay ka dhacay eleboorka Muqdisho dhexdeeda. Shalay eleboorka Muqdisho Aadan Cadde gudihiisa waxaa ka dhacay afduub oo maaragtay afduub ayaa ka dhacay oo aniga laigu afduubtay, waxaana i afduubtay Xasan Shiikh. Fariin ka timid oo igu soo diray ciidamadiisa eena igu afduubteen eerboorka dhexdiisa, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga soo badbaadiyey. Waxay lagu marmarsiyoonayana waxay ahaayeen oo afduubkaasi su'aalaha lii weydiinayey waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen: maxaa shacabka dulman ugu hadashaa? Maxaa dadka madluumka oo xaqooda ka maqan yahay maxaa xaqooda ugu hadashaa? Waan u hadlayaa intay nafta igu jirto, insha Allahu, Ilahay idinkiisa. Wax kasta oo meesha ficil waxay ahaayeen dowladnimada dhaawacaya. Ficil wuxuu ahaa dowladnimadan haddeertaan la yabyabaayo dib nooga dhigaysa waaye in dhaqankii caasimadda kii hadlaaba inta daaqadda looga dhaco ama eleboorka loo istaago, dhaqankii Soomaaliyeedna in la xidho oo xarag bilal lagu xidho, qaarna la cabsiiyo. Waxay ka soo horjeedaa dimuquraadiyadda iyo dowladnimaday ka soo horjeedaa. Waa nala dili karaa, laakiin nalama cabsiin karo. Waa nala xiri karaa, waase haddaan qalad galno. Waay dalka shuruucuu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay garsoor, wuxuu leeyahay xukuumad iyo sharci dejiye. Intaas sharci dejiye sharcigiisa inuu ku qotamo waaye. Garsoorkana waa inuu garsoor hufan oo daacad salkiisa tahay ku shaqaysa waaye. Golaha fulintana si rasmi inay u shaqeeyaan waaye. Haddii intaas laga soo gudbo, nin laga xoog badan yahay ma jirto. Dowladda waa qabaa'iille isku tagay, qabiilka ugu xiniyaha badan aan ka dhasha anagu. Waxaan baaq weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Shiikow. Waxaad soo afduubatay nabadoon weyn, xuquuqdiis waxaad soo afduubatay nabadoonkaagii. Ani nabadoonkaadii aan ahay, aniga adiga niman Hawiyahaan isku nahay. Maadaama curudkii Hawiye aan ahayna, nabadoonka Hawiye aan ahay. Waxaan kaa rabaa nabadoonkaasi weyn xaquuqdiisii iyo dignitigiisii iyo sharaftiisii.
Qalabkii horta, qalabka xaggiisa horta inaad qalab gubaad yeelatiin la rabaa. Muuqaalkiin sidiisa waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedi waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idiin yaalla, isu imaadka dambe aan isu imaanayno, waa in horta si fiican qalabkiina aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin markii laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad moodaa inaa isdhigateen, aad moodaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanna haddaan fiirinay, wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexanay, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mal haddaan idiin sheegayna. Marka warka badan waxba tari maayo. Deegaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin. Waxayna intaa isula tagtiin oo taladiina midaysiin, haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiina.
Intana waa soo jeesanay, bal ninkoo wakti ku socdo amba baasiin oo ku socdaa la arkaa. Annaga haddaa beesha Mursadana, qof iyo codkaan socdana ma andeecsanin, mana rabno leenahayna. Muhiimadda maanta iskugu imaanaa waxay tahay shirweynaha beesha Mursade. Annaga dad dhoof ku yimid ma nihin, dad gobolka Banaadir deganaa nahay, khaasadanna waqooyiga iyo koonfurta u gala baxaa. Annaga dadka koonfurta deganaa nahay. Haddii wax la bixinayan, annagaa wax bixiyaala, ma fahan? Dadka wax bixi jira oo dowladda annagaa wax ugu deeqi jirno. Dowladda Soomaaliya inta xeryaha hadeertaan aan bixinay, haddii dowladda say tahay loogu adeegayna diyaaraa u nahay, haddii loogu adeegayna dhulkeena annagoo noo soo noqonaya. Xasan Sheekhna waxaan u sheegayaa, Murusade wakti kuma socda, asagoo wakti ku socdaa. Teeda kale, 5 bilood iyo beryaa u dhiman haddeertaane. Nin 6 bilood ka bacdi, dowladaha adduunka 6 bilood ka bacdi waxba ma bixi karo, waxna ma ansixi karo. Wax allaala wuxuu hadda bixiyana wax jira ma ahan, ma fahanta? Kansal kama qaadanayno. Ninkii dhoof ku yimida geeridu dhibaysaa. Koonfurta gobolka Banaadir ninka ka hadli karo oo wax ka dhihi karo waa 3 iyo 9 sabdii foor culus. Annaga haddaa beesha Mursadana, qof iyo codkaan socdana ma andeecsanin, mana rabno, shaqa aan ku leenahayna ma lahan. Waxaan iskugu imaana muhiimadda koowaad taas waaye. Shaqo kuma lihin. Qof iyo cod meeshuu Xasan geynaya ha geeyo. Shalaa u dambaysay intuu imaaday oo Stadium Conis wixii ka dhacay iyo qalalaase ahay waa la ogaa. Xasan qof rabtana ma lahan, qof iyo codna ee dusadna waa asiga. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Dayniiloo dhan oo dhah, Dayniiloo dhan. Annaga goof Mursada waxaa u haysanaa dukumiinti xeryaha Dayniile. Dowlad jecel annagaa shala u bixina. Maanta hadday dowladda ku maaran ka maarantayna, dadkeedii annaha annagaa difaacanayna, ma fahantay? Xamar faan yaa dadkii dhahay annagaa leh faankoodaa iyo xaniyo Mursadaa lagu joogaa. Raggii Mursada intuu joogana gabar intay ka nooshahay hadda ragaaba noo jooge, Dayniile la soo haweysa maayo. Annagaa xeryaha bixina, haddana annagaa haysano. Dowladda hadday ka maaranto, dowlad dambe oo caadili hadday timaadana ayadaan ku wareejinaynaa. Inta ka horeysana annagaa haysanayna xeryaheena.